Ninba wuxuu leeyahay xaaskayga ayaan furay, go'aanka furinkana dhankayga ayuu ka imaaday. Hadda waxaan bilaabay, uu yidhi, inaan ka shalleeyo inaan xaaskayga furo. Mararka qaarna waxaan isku qanciyaa go'aanka aan qaatay ee gabadha aan ku furay inuu sax ahaa. Saaxiibaday iyo qoyskayga qaar ka mid ah waxay leeyihiin qaladka gabadha aad ku furtay wax gabar lagu furo ma ahayn. Laakiin aniga haddana, wuxuu yidhi, mararka qaar marka ay ugu badato, gabadha waxaad ku furtay sax ma ahan, waxaasi gabar looma furo, waan shalleeyaa. Haddana wuxuu yidhi markaan dib aan u xasuusto noloshii iyo intaa gabadha ay guriga ii joogtay, haddana waxaan dareemaa, uu yidhi, in go'aan saxa aan qaatay oo waxaan sameeyey xasilooniday iyo caafimaadkeygii iyo maskaxday ay u fiican tahay. Intaanan sheekada aan idiin dhammaystirin, waxaan rabaa inaan u mahadnaqa saaxiibada cusub ee YouTube-kan kusoo biiray. Aad baad ugu mahadsan tihiin muuqaalada aad daawanaysaan, share garaynaysaan iyo weliba subscribe-ka aad dhehaysaan YouTube-kan. Waad ku mahadsan tihiin, dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Inta maanta ku cusub ama intaanan weli subscribe YouTube-kan noo saarin, waxaan idinka codsanayaa fadlan YouTube-kan subscribe dhaha, sheekooyinkan iyo sheekooyin fara badan oo xiiso badan si aad halkan aad ogaga daawato, isla mar ahaantiisana annagana ay noogu noqoto shidaal iyo dhiirigelin. Aan idin wada ama aan idin dhamaystiray sheekadan. Ninkan wuxuu leeyahay gabadha waxaan ku furay waxay tahay wax walba oo gurigeyna ka dhaca, sheeko walba, khilaaf walba oo gurigeyna ka dhaca, wuxuu yidhi reerkooda ayay u sheegtaa, ayay gaarsiisaa. Caawa wuxuu yidhi haddaan wax isku qabsanno, beri subaxii waagu markuu baryo, qofku ugu horeeyey aan kulanno ee qoyskeedii ka tirsan ayaa i weydiina, uu yidhi, wixii xalay 8 saac gurigeyga ka dhacay. Wuxuu yidhi haddii aan maanta shaqada qof aan isku khilaafno, guriga markaan u imaado haddaan u sheega, masaajidka haddaan salaada aan cisho ama maqrib aan u waada, qofku ugu horeeyey ee ehelkeeda ka socda aan kulanna ayaa arrintii iga wareysanaya. Wuxuu yidhi shay walba guriga annaga ka dhaca sidaasay reerkooda igu sheegtaa. Mar walba aan ku qabsadana way raaligelisaa, qalad iga dhacay waaye, kuma laabtay ayay dhahdaa. Laakiin wuxuu yidhi mar walba qaladkeedan way samaysaa, way ku laabataa. Aniga gurigayga, wuxuu yidhi, wuxuuba noqdayba guri idaacad ama warbaahin oo wixii ka dhaca loo tabinayo ehelkeedii. Arrinta la yaab kale, wuxuu yidhi, guriga markaan saan uga baxa, haddaan shaqadaan aada ama masaajid ama qaraabo salaan, qofka ugu horeeya oo ehelkeeda markaan kulannaba, shalay shaqada qofkaasaad isku dhacdeen ama qofka madaxda ku ah eed isdagaasheen, shalay shaqaday mushaarka ayaa lagu kordhiyey, daraad heblaayo waxaanaad isku qabsateen, waxyaabahaasi un baan maqlaa, uu yidhi. Marka waxaan noqday, uu yidhi, qof markaa waddada maraya waxaanba ii sawirmay, uu yidhi, markaan dadka ehelkeedii ah, qaraabadeedii ah aan la joogo, qof qaaban aan waxba u asturnayn, ee wax walba oo ku saabsan la ogyahay, laga warhaya. Wuxuu yidhi anigoo dhar xiran ayaa haddana waxaan dareemaa, uu yidhi, in qof cawradiisa bannaanka taallo oo la wada eegaya, lasoo wada fiirinaya, taleefano lagu haysto, la duubaya ayaan u ekaaday. Taasi ayaa keentay, uu yidhi, inaan xaaskayga aan u furo. Marar fara badan, wuxuu yidhi, waa waxaan kala hadlay, mar walbo aan kala hadlana way iga raaligelin jirtay. Laakiin markii ugu dambeysay, wuxuu yidhi, arrintan waswaas fara badan ayay igu furtay. Mar walba waxaan ku fakaraa maxay haddana sheegi doontaa maanta haddaa bannaanka aadda, haddii aad la kulanto walaalkeed, habaryarteeda, eedadeed, maxaa lagu weydiin doonaa? Ma khilaafkii xalay, ma murankii xalay, ma dadkii shalay shaqada aad isku dagaasheen, ma qorshaha cusuban ee aad rabta inaad gaari soo iibsato, ma dukaanka yar aad rabta inaad iska iibiso? Waxyaabahaasaan ku fikiraa, uu yidhi. Noloshayda marka waxay noqotay, uu yidhi, maxaa lagu weydiin doonaa dadkan, maxay kaa og yihiin aadan ka waraynin, maxaa loo sheegay ee arrimaha ku saabsan ay reerkoodii ay og yihiin? Arrintaas ay ugu badatay. Marka waxaanba ka baqay, uu yidhi, arrintan saan ugu fakarayo inay waali ay ugu keento. Sababtaas ayaan gabadha u furay. Marka sababta aan u furayna qoyskayga ay ogaadeenna iyo saaxiibaday, waxaa laigu dhahaa gabadhan haddiiba gurigeedii aysan ka bixin amar la'aantaadii, gurigaaga waxaadan raalli aan ka ahayn aysan ku samaynin, qofaan raalli aadan ka ahayn guriga aysan keenin, wax faaxisho ama ceeb loo jeedo aysan samaynaynin, Waxaase inaad ku furto ma ahayne, adiga ayaa dulqaad yaraaday. Marka wuxuu yidhi arrimahaas marka la igu badiyo, waswaas iyo shallayta ayaa i gasho. Haddana markaan soo xasuusto waxyaabahay samaynaysay, qof ka soo baxay meel fadeexad dhex fadhiyey, ka soo badbaaday inaan ahay ayaan isu arkaa. Go'aankaa iyo taladaa aan qaatay ma ku saxsanaa, ayuu leeyahay. Fikirkiina hoos ku soo qora. Adiga maxay kula tahay? Ninka miyaa fududaaday ama wuxuu gabadha uu leeyahay waan u furay waa wax adiga xitaa aadan u dulqaadan lahayn? Gabdhow, gabdhaha qaar gabadhan dabeecadda ay leedahay laga yaabo gabdho leh inay jiraan. Maxaa sidaas aad u samaysaan? Waxyaabaha reerkaaga ama ninkaaga idinkala dhexeeya, khilaaf iyo waxay ahaataba, maxaa dadka kale aad u gaarsiisaan? Maxayna kula tahay sheekadan iyo furiinkan, xal ma loo heli karay? Qaybta commentiga igu soo qor. Ilaa iyo inta haddaad soo gaartay daawashada muuqaalkan, aad baad ugu mahadsan tahay. Mar kale waxaan kaa codsanayaa YouTube-kan subscribe inaad dhahdid, sidoo kalena sheekadan aad la wadaagtid bulshada. Laga yaaba qoysas fara badan oo arrimahan oo kale hadda, laga yaaba qoysas fara badan arrimahan oo kale hadda ay haysato, khilaaf noocan oo kale hadda jira, inuu xal u noqda. Aad baad ugu mahadsantihiin. Tan intayna kaga kulmi doono barnaamijka mid la mid ah ama sheekada mid ka xiiso badan, waxaan idin leeyahay waa saaxiibkiini Suleymaan Bukhaari. Bye bye.
Asalaamu calaykum. Magacayga Farxiyo Xuseen Axmed Ismaaciil waaye. Kambanigan aan hadda imaada, kambani aad iyo aad iyo aad aan ku qancay oo wiilal Soomaali, gabdho Soomaali, dad wanaagsan, intii ummadina Maxamed ka mid ah waaye. Khayr Allah ni siiyo. Horta mid sida wanaag aad noo soo dhaweysay. Midda ugu hore muhiimadda horta waa salaada, dad wanaagsan waaye. Waxay naga soo qaadeen Islii, intaan la keenay gaari free ahna lagu keenay. Salaadii aan tukanay, qado wanaagsan ayna siiyeen. Maxayna tuseen guryihii oo maxaa la dhahaa, dhulka laba qayb waaye, meel ganacsi iyo meel deegaan ah. Midka ganacsigana waan soo aragnay, midka deegaankana waa soo aragnay. Qaar baa la gatay, qaar baa banaan. Sida ani maanta kambanigan ay ii soo dhaweeyeen, ii dhiirigeliyeen, ee sida wanaagsan ay ugu sheegeen, aan rabaa ayagana Soomaalidan rabaa inaan usii gudbiyo walaalahayga. Tusaale camal maxaa lagu dhahay, dhulka deegaanka ah waxaa lagu dhahay nus baad iska hormarinaysaa oo deposit oo aad dhiganaysaa, inta kalena inyar inyar baa u bixinaysaa. Horta dad walaalo oo dad muslim baa intaas laga helaa. Service wallahi waxa laga sheekeyn karo ma, maasha Allah tabaaraka Allah, qado fiican, soo dhaweyn fiican, weji furan, guryo dad qaar dhisteen oo kambaniga u dhisaa jiraa. Mida kale aan rabaa inaan ii sheego, guryaha kambanigan waa inii dhisaan, haddaa rabtana adiga waa dhisan kartaa. Wixii kulli waa naloo faahfaahiyey oo ma aragtay, maasha Allah, waa ku qanacnay. Dardaaranka ugu dambe aan bulshada siinayo waxaa waaye, wixii ani aan rabaan walaalihii la jeclahay, hala imaado meesha, ha laga faa'iidaysto. Haddii dhulka hadee waxaa waaye raasamaal, waa hanti aa meel dhigatay, hala imaado, wax fiicanna hala qabsado. Gacmo wada jir maxaa la ay wax ku gooyaan. Hala soo dhawaado.